Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Khudbadeennii waa dhegeysanay sheikha, khayr Allah siiyo. Qiimaha iyo micnaha ay leedahay iyo khayrka ay leedahay in, maxaanku idhahdaa, masaakiinta la quudiyo iyo in, maxaanku idhahdaa, muhiimadda koobaad la siiyo marka laga hadlaayo wanaagga bisha Ramadaan ee la samaynayo. Marka aada iyo aad ayaa u rajaynaa in aan qaadanay oo aan hadba intii tabarteenna iyo awooddeena ay la eg tahay aan ku mashquulno in aan walaalaha ay gacantoodu gaaban tahay aan gacan u fidino haddii Alla yidhaha, insha Allah. Marka taas meeshaasaan aan dhigayaa. Wanaagga ay leedahay aakhiriya adduunyana iyo waajibkeedana sheekhaa nooga hadlay. Waxaan rabaa wax yar warbixin kooban inaan usoo noqdo, walaalayaal. Muddooyinkan dambe ee fursad iskumaanaan helin aan muxuu isaga warbixino xaaladda guud ahaan dalka uu marayo. Laba waxyaabood oo aad hadda ka hor waad maqasheen anagoo ka hadlaayo dhahaya shan waxyaabood oo muhiim ah ayaan leenahay baarlamaanka federaalka Soomaaliya, anigoo ka hor jeedinayo baarlamaanka kulansan. Waxaan rajeynaya inay ahayday kulanka baarlamaanka hadda socda, kalfadhiga hadda socdaa markii la furayay. Shantaas muhiimadood ee aan dhahnay waa leenahay hortabin ayay noo leeyihiin, waa kala qaadnay. Waxaan dhahnay saddexne go'aanka gaaristeeda annaga ma lihin, shaqo badan oo aan lanaga rabo oo aan qabanayno ayaa sahlaysa in go'aanka gaaristeedu sidii aan rabnay ay noqoto, laakiin go'aanka kama dambaysta ah ma lihin annaga. Labana awal iyo aakhirba go'aankeeda kama dambaysta ah iyo shaqadeeda iyo waxeeda annagaa leh, adduunyaduna waana kaalmayn kartaa. Saddexdii aan iri go'aanka gaaristeeda annaga ma lihin ee caalamka iska leh, annaguna shaqo inaan ka qabanaana laga rabaa si go'aanka gaaristaas caalamka aan u influence garayno, aan ta'hiir ugu yeelano oo sidii aan rabnay go'aan noocii aan rabnay ah oo uga soo baxo ayaan dhahnay. Saddexdaasi waxay ahaayeen cafin, deyn cafintii, cunaqabataynta hubkoo la qaaday iyo ku biiristii suuqa dhaqaalaha ee Bariga Afrika. Go'aankeeda annaga maanaan lahayn, laakiin si deyntana looga cafiyo shuruuc badan oo ku saabsan, maxaanku idhahdaa, maamulka iyo maaraynta lacagaha iyo muxuu ahay dowladda Soomaaliya sida ay maaliyaddeeda loo maamulayo quseeyey ayaana laga rabay oo aan samaynay. Haddii aanan samayn lahayn, shuruucdaasaa idinka maqan oo deynta laidinkama cafi karaa nala dhihi lahaa. Laakiin baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed iyo xukuumadda iyo kulli waa loo wada istaagay shuruucdaas inay meel maraan, way meel mareen. Sidoo kale cunaqabataynta shuruucaa jirta iyadana oo hubka adduunyadu si ay u maamushay leedahay. Haddii sida adduunyadu ay hubka u maamuli lahayd ama ay taqiinay ama dowladaha adduunku ay u maamushaan si lamida haddaanan u maamulanayn oon shuruucdii iyo siyaasaadkii iyo hay'adihii la rabay aanay noo meel oolin, ayadana nalagama qaadi lahayn cunaqabataynta hubka. Laakiin markaan waxaas la nimiday oo la arkay ayaa la yidhi sabab loogu sii hayo cunaqabataynta ma jirta, ha laga qaado. Waana laga qaaday. Inaan suuqa bartamaha iyo Bariga Afrika ku biirno ayaduna sidoo kale waddo loo soo maray lahayd. Waana la imtixaanay, waana loo yimiday. Hay'adaheenna dowladnimada, garsoorkeenna, baarlamaankeenna, xukuumaddeenna, amnigeenna, dastuurkeenna, waxeenna dhan ayaa la eegay. War ma dad nala jaan qaadi karo oo shuruuc iyo nidaam casri ah leh ma yihiin? Shuruucdii iyo nidaamkii dowladnimada ay u baahnayd dad leh ma yihiin? Maraa naloo yimid, mar labaadaa naloo yimid, annagaa naloo yeero, xaggaa tagnay, xaggaa marmarka qaarkood ilaa 50, 60 qofood wafdi ka kooban inay yimaadaan oo hay'adaha dhan iyo ay aadaan dekadda taga say wax u degsadaan, cashuuraadkooda say u yaalaan, khidmaadka degmada laga qaado, dekadda laga qaado say u yaalaan, infrastructure-ka ay leeyihiin, wax kastaana la soo marsiiyey. Wixii oo dhan inaan leenahay markii la arkay ayaa nalooga qancay. Iyadana waxay sababtay in la yidhahdo nimankan waa lagu dari karaa suuqa Bariga Afrika ee dhaqaalaha. Saasaana loogu daray yani, laakiin waa lagu daray, laguma darin, waa laga qaaday, lagama qaadin, waa laga cafi, lagama cafin. Annaga maanaan lahayn, golayaasheenna ama baarlamaanka ama golaha wasiirada ma lahayn. Sidaas daraaddeed dadaaladaas la sameeyo aada u waaweynaayo waxaan ku guulaysanay in, maxaanku idhahdaye, nalaga qaado saddexdii qodob inaan gaarno oon ku guulaysano.
Labadii annagana khusaysay caalamka uuna kaalmaynayay ayaa soo hartay. Labadaas waxay ahayd dalka inaan Shabaab ka xoreyno iyo inaan dastuurka dalka dastuur u samayno. Shabaab xoreyntiisa way socotaa, horumar waa laga gaaray. Shabaab miyiga Soomaaliya u haystay. Safarkii hore oo aan aniga madaxweynaha ahayna waxaan ka xoreynay degmooyin badan, laakiin degmooyinkii dee jasiirado yaryar oo waxay iska noqdeen Shabaab ku wareegeysan yahay, dhibaato badan iyo culaysyo badana lagu qabay. In hadda mugaanimada inta degmooyin kaloo dhammaa isa sii dhammaystiray, haddana degmooyinkii hadda marka waxaan bilownay inaan degmooyinka in laysaga soco karo, in laysku furo degmo baadiye Shabaab inaan kula dagaalanay maga degmada anigu haysta waa ka qaadnay inaanaan dhihin, laakiin miyiga aan isu daba kacno. Dadka Soomaaliyeed 60%, 65% dad lagu qiyaaso ayaa miyiga ku nool, 30% iyo 35-na magaalooyinka ku nool yihiin la yidhaha. Shabaabna dhulka uu ka taliyaahay 100% waxay ahayd miyigay ahayd. Dadka Soomaaliyeed intaas la eg ayay u talinayeen muddo 17 sano ah. Howl marka fudud oo maxaanku irahda hal subax la waxayn karbaa. Maanta magaalada Muqdisho baabuur inta ka baxa dalka gudihiisa aada ee 800 kilomitir socda ee aan Shabaabna ka baqaynin, jidgooyo isbaaro mooryaan u taallan aan ka baqaynin, maanta hooda dalkeennu meeshaasuu maraa. In badanoo ka mid ah oo Soomaaliya oona waa noo dhiman tahay oo weli Shabaabkii wuu ku jiraa. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego afar dowlad goboleed oo dalka ka tirsan ayaa si buuxda ayuu Shabaabku miyigeeda uga taliyey. Dowladda shanaad oo dowladda Puntland dhulkeeda xor nadiif, meel yar oo gees ahoo buuraleydaas badda cas ku dhowaa laga sheegaa Daacish iyo Shabaab iyo wax inay uga jirjiraan, laakiin dalkiisa. Laakiin afartan dowlad goboleed, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, miyigooda si gaar ah weliba Shabaabaa uga talinaya. Maanta Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay Hirshabeelle iyo Galmudug, gabagabo dabayaaqo ayay marayaa Shabaabkii, waana ka dhammaynayna haddii ala yidhaah. Howlgalka kale ee Shabeellada, waxaan leeyahay Koonfur Galbeed, ayaa waxay ka sokaysaa Jubbaland. Caasimadda Muqdisho haddii laga dhaqaaqayo, ilan waa xaruntii, waa Koonfur Galbeed, badda ilaa xuduudda maxaanku irahday dalka dariska laga gaaro. Mashruucaas dagaalkiisa waa bilowday, waad ka warqabtaan. Muqdisho ka bilaaw ilaa marka xeebta in maxaanku irahda la safeeyey, xaggaas loo sii wado webiga maxaanku irahday Shabeelle, gobolkan Shabeellada Hoose lasii haaban, lasii socdo. Halkan kale baryahan dambe oo dhan waad ogeydeen in Shabeellada Hoose iyo Koonfur Galbeed yaa muxuu ahay uu ka bilowday, uuna sii soconaya haddii alla yidhaah, insha Allah, Ilaahay idinkiisa. Waagii saxaabadii Rasuulka calayh salaatu wasalaam waad ogtihiin macrakooyin badan ama goobo dagaaloo badanaa muslimiinta looga guulaystay, laakiin xaqiiqadii maxay noqday? Muslimiintaa guulaysato, caalamka ku fiday oo Khaliij Alcarab ka Jasiirat Alcarab ka baxday oo xagga Aasiya gashay oo xagga Yurub ilaa Yurub gashay oo socotay. Dagaalkii waa lagu guulaystay, laakiin haddana siirada marka la akrinaya waad ogtihiin waxaa la soo qaadaa muxuu ahaay goob dagaal oo muslimiinta looga guulaystay iyo khaladaadkii looga guulaystay. Intii oo kale unbaa haddana qabnaa goobaha dagaalkeena looga guulaystahay. Khaladaad annaga aan leenahay iyo gaabis annaga aan leenahay unbuu ku dhacaa, laakiin waxbaa laga bartaa, maalinta dambe waa lasii socdaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kasta u sheega u jeegaan, ummadda soo joogaanba inay iga maqlaan: ummadda Soomaaliyeed waa guulaysatay, wayna guulaysanay Ilaahay idinkiisa. Inta dhimanna way guulaysanay. Hoye mayno, hargali mayno inta Shabaab dalkaani gees ka mida weli uu ka joogo, intuu doona ha la ekaado. Walaalayaal, waxaan rabaa dib u eegista dastuurka. Dastuurka Soomaaliya sidiisaba taariikh uu leeyahay. 1960-kii markaan xorriyadda qaadanay dastuuraan samaysan, mucaamalaad see u macaamilaynaa dhexdeena, soo ummadaana meel degan see u dhaqmaynaa, dastuur mucaamalaad aan samaysanay. Dastuurkaasi waa lagu soo caanmaalay muddo, laakiin dad badanoo meeshaan fadhiyaahay maba soo arkin kumana soo hoos noolaanine, laakiin intii kusoo hoos noolaataa garanaysee cillado badan uu lahaa. Inuu cillad lahaadana ceeb maba aha, lianna waa maan waa wax dad sameeyeen waay. Wax dad sameeyeenna cillad la'aan ma ahaanayaan. Haddii wuxuu dadka sameeyaan ay cillad la'aan ahaa lahaayeen, baabuur inta la gato 100 sano iska socdo oo aan weligiis halaabayn oon waxismina la arki lahay. Bini aadamku waxa uu sameeya mar kasta ducfigeennay ka mid tahay, ciladaa ku jirta. Laakiin maxaa awood Ilaahay caqli noo siiyey ciladaas inaan sii cilad bixino, oon sii cilad bixino, oon sii qurxino, oon sii ka mar walba aan kasii wixino. Dastuurkaasi cilado yaryar waa lahaa, laakiin dastuurku dhaqan leh oo ummaddu u codaysay oo maxaan ku irahda lahayd ummaddu 100% dastuurkaas waa rabnaa ma ayan dhihin.
Laakiin hab dastuurka loo ansixiyo oo loo meel mariyo oo lagu heshiiyey ayaa la marsiiyey. Intii inay haad ogolaato loo baahnaayo haddii la gaarana, dastuurkan waa ansax, waa dastuuraa la yidhi. Laakiin sida loo malmarinayo iyo goormuu dastuur noqonaya iyo goormaanu dastuur noqonayn, dastuurka laftiisa heshiisay ahayd lagu heshiiyey. Markii lagu heshiiyeyna waa la dhaqan geliyey heshiiskii, laakiin 100% dadka Soomaaliyeed nacam ma dhihin dastuurkaas, waan garanaynaa. Laakiin intii loo baahnay dadka inay haa tiraa, haa tiri, saasuu ku dhaqmay oo ku dhaqan galay oo dhaqangal ku noqday. Ilaa maanta dadaa refer gareeyo oo dib u hibto oo yidhahdo annagu dastuurkii maana raalli kama hayn, maanaan ogolaan berigii. Laakiin haddana markii dambe way aqbaleen. Waxay ku aqbaleen leanna wixii lagu heshiiyey, dariiqii lagu heshiiyey soo maray. Dariiqii lagu heshiiyey waxaa la yidhi wixii laysku ogaa ceeb ma keenaan, ceeb hadday keenaanne eed ma keenaan. Adaa iilahay, adaa iilahay laisla miyaa, laanna waa laisku ogaa, waa laisku ogaa. Dastuurka aan haysanay oo dowladdeena ugu horreysay lagu ansixi sidaasuu ahaa. Ciidankiyaa yimiday, waatay xukunka la wareegeen. Asbaabtay ula wareegeen iyo madaxweynaha Allah u naxariistay inuu dhintay iyo madaxweynaha deg deg loo bedeli waayey iyo vacuum laga cararay, waxbaa yimiday. Askarta waa meeshay kala qabsadeen. 21 sano ayaan xukunkaas kale aan kusoo jiray, dastuur ma jirin. Ugu horreeyey qabsadeenba idaacadda warka ugu horrey kasii daayan waxay dastuurka waa la laalay. Warkii ugu horreeyeyba wuxuu ahay soo baxa, dastuurka waa la laalay, dastuur ma jiro. Maxaa jiro? Waxaan aniga idhaaha jiro, waxaan kooxdeenna aan dhahnaa jirto. Askarta saasayna dhahday. Duruufo jiray iyo dadka mustawiisa meesha waa la iska aqbalay, waa lagu daba joogay. 21 sana inagu qaadatay. Dastuuray sameeyaan, laakiin dee qanaaco iyo process la garanayo iyo dastuur si loo ansixiyo ma ahayn. Sanduuqa caddaa, sanduuqi oo maxaa ahay jaallaha iyo sanduuqi buluugga ahayo mid aanu bad dolool wax lagu rida lahayn iyo waa iska taariikhda intii joogtaa joogtay, dad badanoo akhyaaraha meesha fadhiyo oo soo joogay, waa saasay ahayd. Lama aqbalin dadkaasi dastuurka, fursadna looma sin, lagamana gelin. 21 sano kabacdi burburkaa dhacay. Intaasi waad garanaysaan intii joogtay, dib u heshiisiin hebel, dib u heshiisiin hebel, mar walba in dowlad aan dhisnaa isku dayin, dowlad in la dhiso, in dowlad in la dhiso, dowlad in la dhiso. Mar walba isku daygaasi waa naga gaabinaya, laakiin dadka Soomaaliyeed marna qulubtooda kama ayan bixin inay dowlad yeeshaan oo ay dowlad dhistaan. Sidaas daraaddeed sidii loo soo socday ee Cartaa la soo gaaray, Cartaa muxuu ah lagu heshiiyey oo dowlad kumeel gaara lagu soo dhisay iyo cahdi kumeel gaar ah, 2 sano termkeedu yahay. Waa la fiicnay, baarlamaanaan yeelanay, waa hore meeshii hore waa ka nimiday, waa soo dhaqaaqnay, waa soo guurnay, meelaan hor laho cusubaan soo degnay. 2 sanaan meeshaan deganaanayna, waa ka guuraynaa. Labadii sano kadibaa laga guuray. 2 sano kale ah geedigii iyo xirxirashadii iyo seen u guurnaa iyo xaggeen jihadeen aadnaa aan ku jirnayoo Embagathi iyo maxaanku ihahdaa Eldoret meel la yihaa Kenya aan fadhinay. 2 sano kadib aan haddana waxaan soo dhisanay dowlad kale ku meel gaara. War kumeel tii hore kumeel gaara ahayd, waxaa loogu talagalay 2 sano kumeelgaarnimada in looga baxo. War wixii waa ka bixi weyne, hawshiina waa qaban weynaye, maxaan ku idhaahdaye aan kumeelgaarnimadeenni aan qaadano, cahdigii kumeelgaarka ah aan dib u eegno, charterkii aan cusboonaysiino, aan wax ku darno, aan ka bedelno, aan qurxino. Waa lasoo qurxiyey. Dowlad kumeel gaar ahaan nahay, charterkaanaan leenahay, 4 sanaan muxuu ahayd kumeelgaarnimada uga bixina. Wixii dhacay iyo taariikhdiisi wixiis waa ogtahay. Charterkii waa iska soo wadanay. Waxaan nimiday dowladda kumeel gaarkeed waxay ka shaqaysay in charterka laga guuro oo dastuur loo guuro. Dastuurka waad garanaysaan, intii xasuusataa xasuusata, Garowe 1, Garowe 2 soo maray, Addis Ababa soo maray, Nairobi, meel walba wuxuu soo maray. Saxiixayaal, lix qofood oo saxiixayaal ah oo laleeyahay ayagaa muxuu ah dastuurkii saxiixaya oo ka shira oo waxeeya. Wuxuu soo maray, mar dambaa la keenay committee of experts iyo guddi kale waxaa loo sameeyey, waa la soo waday. Wuxuu ku safarkaas wuxuu kusoo gabagaboobay ergadii muxuu ahaay isku timiday ee 825-ta ahayd ee dastuurka maanta aan haysanno ee kumeelgaarka asna ah ansixisay. Dastuurkeenna maanta marka kumeelgaarka ah waa dastuur kumeelgaar ah. Wuxuu kumeelgaar u yahay waxyaabo laga gaari waayaa jiro oo berigaa dadkii gacanta ku hayay ay ka gaari waayeen, muhiim inay yihiin ay u arkeen.
Si waxaas loo dhammaystirayna marka dastuurku waa ku meel gaar, dhammaystiruu u baahan yahay, bedeliduu u baahan yahay, wax ku dariduu u baahan yahay, wax ka bedeliduu u baahan yahay, saxiduu u baahan yahay qodobada dhexdiisa ku jiro. Sidaas daraaddeed golihii ansixiye dastuurkan iyo dastuurka waxaa lagu qoray baarlamanka la dooranayo ee ah baarlamanka sagaalaad ee Soomaaliya ayaa dhammaystiraya dastuurka, oo ah dastuurkaasi wuxuu naga soo waxaan ka soo guurnay cahdigii kumeelgaarka ahay, dastuur kumeelgaaraan usoo guurnay. Dowladdii waxaan dhahnay kumeelgaar ma ahan. Waa sanadkii 2012 aniga la i doortay, madaxweynaha la ii doortay, madaxweyne ugu horreeyey oo dowlad aan kumeelgaar ahayn madaxweyne ka noqdo. Laakiin shaqo kasta oo 2012 markaan madaxweynaha noqonnay aan qabanaynay waxay ahayd shaqo kumeelgaaray ahayd. Shaqadii xilligii kumeelgaarkaa in lasoo qabta ay ahayd ee qabsoomi weyday ayaan meesheedii ka bilownay. Laakiin title aan qaadanay, dadkeennuna ay nala ogolaan, caalamkuna nala ogolaaday oo kumeelgaarnimadii 12 sano waa nooga filan tahay, meeshay noogu eg tahay. Howlihii yaallay ee transitionalka aan la tacaalaynay oo dib u xoreynta dalka ay ka mid tahay oo wax badan oo kale ku jireen ayaa naga qaaday fursadii. Waa suurtoobi weyday baarlamaankii sagaalaad ee dastuurka inuu meel mariyo la rabay inuu meel mariyo. Nidaamkii federaalka aan noo dhisnayn oo markaas aan dhisaynay dowlad markii aan 12-kii aniga laysoo doortay, wuxuu ku qornaa dastuurka kumeelgaarka, ma dhaqan gashanayn dalkaani. Bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya la dhihi jiray iyo Puntland marka Somaliland laga yimaado. Inaan dhisno dowlad goboleedyadii, dastuurkii intii noo qorneedo Soomaalidu kusoo heshiisay inaan dhaqan gelino aan u istaagnay, waataan dowlad goboleedyadii samaynay. Lianna dastuurka in la dhammaystiraayo in dowlad goboleedyo aan leenahay waxay ka ahayd qayb weyn oo dastuurkaas kumeelgaarka wuxuu sameeyey constitutional assemblygii iyo wixii iyo waa soo dhammaadeen. Hay'ado dowladeed oo dastuurka dhammaystira waa in la helaa. Baarlamaanka waa golihii shacabka waa haysanaa, maxaa naga dhiman? Aqalka saraa naga dhiman. Aqalka sare muxuu u baahan yahay? Dowlad goboleedyo waa inaan lahaanaa si aqalka sarena uu u meel maro. Dowlad goboleedyadaan samaynay, aqalkii saraan dhaqan gelinay. Qaabkii dhismeedkii dastuurka uu dib waxa kale dowladnimada inteeda kale marka laga yimaado dastuurka uu ku dhaqan geli lahay oo dastuurka dib u habeen lagu soo aan samayn. Intaas markaan isku soo duduwnay waqtigaa naga dhacay, waa ka gaari weyne. Waxaan dhahnay baarlamaanka 10aad ayaa dastuurka dhammaystiraayo. Waay oo mar walba baarlamaanka loo refer garaynaa? Baarlamaanka waa meesha kama dambaysta ah ee dastuur uu ka soo baxo. Waay wixii shacabka loo geyn lahaa, ilaan wakiiladii shacabka waaye. Kana saanaa fiican, laakiin shacabka ha loo geeyo, ha la soo warsado shacabka, referendum ha loo qaado, ha soo ogolaadeen. Waa meesha ay ka imaan karto, waa baarlamaanka federaalka. Dowlad goboleed kama imaan karto, shacabka caadigaa kama imaan karto, xukuumadda kama imaan karto, baarlamaankay ka imaan kartaa. Dastuurkii waa kan, laakiin ha la qaado, shacbiga ha loo geeyo, afti ha loo qaado, ha soo ogolaadeen. Labo, inta ka horeysoo dhan sida la yeelayaahay dastuurka maanta ku qoran noo yaallay ku qoran yihiin, sidee dastuurkan dib u eegis loogu samaynaa, wax ka bedel loogu samaynaa, loo dhaqaajinaa oo hore loogu wadaa? Dastuurkay ku caddahay sida loo dib u eegista loogu tallaabooyinka la qaaday, hay'adaha qaadaya, cidda qaadaysa, cidda samaynaysa, cidda go'aanka noocaana iskale, go'aanka noocaas cidda iskale, way ku caddahay. Waxaan aad iyo aad isugu daynoon ka shaqaynay inaan raacno waddadaas. 11 sano, 12 sano, 11 sano, sanadka 12aad hadda uu socdo oo intaana dastuurka laga shaqaynayay. Intaa dastuurka waa laga shaqaynayay. Qaar badan oo ka soo shaqaysay oo ka soo qayb gashay shaqadiisa meesha fadhido. Sanad aanan dastuurka laga shaqaynayn ma jirin. See la yeelaa? Intaan waa caadi, intaan waa caadi, intaan waa caadi, intaan alla ilahay dooday u baahan tahay, intaan heshiis siyaasadeeday u baahan tahay, intaan in la yidhaahdo waa la soo wada maray. Maxaa marka markaan aan bedelnay khibraddii 11-ka sano ee aan soo taagnayn ee dadaalka dastuurka lagu waday, maxaan ka barannay oo aan hadda aan ku darsannay caqligeenna iyo garaadkeenna? Dastuurkan mashruuc uu ahaan jiray.
Malaayiin dollaraa ku bixi jirtay mar kasta, waa la garanayaa. Dastuurkan wuxuu ahay dastuur Soomaaliyeed, dhadhankiisa ma lahayn, lanna dibaddaa looga soo shaqay jiray. Naivashaa la qaaday dastuurkii, xaggaa looga soo doodayaa, maxaanku irahdaa, Kigaaliyaa la aaday, Istanbulaa la aaday, maxaanku irahdaa, xaggaa lala tegay, intaa lala tegaa la ahay. Lacag Soomaaliyeed laguma samaynaynin. Beesadaas lagu samaynayo o dhan beesada ajnabi uu bixiyey ahayd. Maxay ahayd xikmaddii Carabiga ahayd? Man laa yamliku quutahu laa yamliku qaraarahu. Qofkaan saxankiisa beriiskaa asaga aanan awoodin, qaraarkiisana ma go'aankiisana ma awoodo. Soo dastuurkii annaga Soomaali ah waaye, annagaana laga rabaa inaan go'aan ka gaarno. Laakiin meeshaan go'aanka uga gaaraynay, baabuurkii aan raacaynay nimaa noo keena, badarkii aan cunaynana nimaana siiyey. Warkaaga dhegaysamayna, hore adiga bannaanka u baxaanan dhihi karnaa. Waad garan kartaan. Kow, waxaan go'aan ku gaarnay project inuuna noqonin oo lacag dibadda laga keenay dastuurka aan lagu maalgelinin horta kow. Qodobka labaadoon gaarna waxay ahayd dastuurka inaanan dibadda looga soo tashanin, xuduudaha Soomaaliya gudahooda. Maalin walba meesha harta aad, Xamar joog, Kismaayo aad, Baydhaba aad, Garowe aad, meeshii kuu muuqata adiga markaa dadka gacanta ku hayow meeshii. Laakiin xuduudaha Soomaaliya lagama dhexbaxaayo. Soomaaliya iskale, Soomaaliya loogu talinaa, Soomaaliya dhexdeedaana lagu samaynaa. Waa xaqiijinay. Dhallinyarada guddiyada ah ee dastuurka ka shaqeeya, ee guddiga madaxa bannaan iyo guddiga, maxaanku idhaha, korjoogtada ee baarlamaanka iyo kuwa dowlad goboleedyada ka imaadeen intaba ee dastuurka ka wada shaqaynayo. Ilaan, maxaanku idhaha, dastuurka dad guddiyada ka shaqeynaya, guddiga madaxa bannaanaay oo shanta ahay oo khubarada ahay oo dastuurka uu qorayay, iyo guddiga korjoogtaynta ee labada aqal ee baarlamaanka ka imiday, iyo xubnihii dowlad goboleedyadu ay soo dirsadeen. Ilaan dastuurkii gacantii shacabkana waa ka soo baxay, markii dambe uu gaari lahayna lama gaarin. Hay'adihii dowladda ee sidii ha loogu shaqeeya, intaas aan tilmaamayo o dhan dastuurkaa qoraya in ay joogaan oo ay gacanta ku qabtaan oo ay ka shaqeeyaan oo inta ay qalaan ay isku toosiyaan ay habeeyaan. Intii waa laysu keenay, waa joogaan maanta. Haddii shalay mishaaraad badan iyo gunooyin badan lagu qaadi jira, kuma qaataan weliba ayagoo raalli ah oon walax badan aan helaynin oo dhaqaalo badan aan helaynin oo meelay u safraan jirin oo hotel five star ay soo seexanayaan barya aanay jirinay, ay committed ku yihiin 24 sac ka shaqeeyaan, ay dul taagan inay joogaan. Qaarkood gobollada iyo meelo fogfog ka yimid oo Xamar dad u deganayn, dhaqaalo fiicanna aanan haysanin, ayay ku mintideenay, dul joogaanay, ka shaqaynayaan 24-ka saac. Farsamo wixii ah, wixii aragti siyaasadeed ah, wixii oo dhan. Intaa kadib ayaga markay soo dhaafto, baarlamaanka federaalka inay timaado. Waxaa ku qoran marka dastuurka wixii heshiis siyaasadeed ah dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa ka tashanayo oo ka soo heshiinayo, lianna dowladdii dhexena dalkii oo dhan ayay mas'uul ka tahay, waa dowladdii qaranka. Dowlad goboleedyaduna degaanadii ay mas'uul ka yihiin, shacabkaas Soomaaliyeed ee degaanada ku nool ay mas'uul ka yihiin. In loo geeyo in ay marka ay ayaguna ra'yigooda ay ku soo biirsadaan, ayagoo wakiil ka ah degaanadii, dowladdii dhexe dalkii o dhan wakiil ka ah ayaa marka maya saana loo dhigo, dowladda dhexe saanay rabtaa, maya dowlad goboleedyada haddaana annagu dadkeenu sidaana maslaxadiisii iyo horumarkiisu waa laga soo nushay, sidaana dan loo arkay. Waa soo qoreen, qoraalay ka soo saareen, heshiisay galeen, waa soo saxiixeen. Dastuurkaa qoraya markay intaa soo dhammaato waa la soo qaadayaa, baarlamaanka federaalka la keenayaa. Guddiyadan oo, maxaanku irahda, dastuuriga ay baarlamaanka loo dhiibayaa, farsamo ahaanay uga soo shaqaynayaan, baarlamaankay soo dhex dhigayaan. Markay ka soo shaqeeyaan baarlamaankaa ka doodayo, guddiyaduna wixii kaloo la tashiyo iyo, maxaanku irahdaye, gaarsiin iyo ay u baahnaayeen. Yacni markaa waa maxay? Dastuurkii heerow ka soo gudbay, dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyadii inay ka heshiiyaanoo ka soo gudbay. Luqaddii heshiiska siyaasadeed ay soo gaareen ay ku qorneeday luqad dastuuri ah in laga dhigo ayuu u soo gudbay. In lays dhinac wixii la tashiyada dadka lala tashado in lagu daro ayuu u soo gudbay. Baarlamaanka federaalka oo wada jira inuu inta ka doodo oo bedelo oo wax ku daro ayaa loo soo gudbay.
Intaas oo isdaba socotaa la soo maray. Bil iyo jarjar, 2 bilood ku dhowaad ayaa baarlamaanka federaalka uu dhex yiilay dastuurka oo laga doodayey. Oo baarlamaankii muxuu sameeyey? Yacni sida hadda aan ka sheegaya wiilasha guddiyada ku jira ee qaarkood duruufaha ayagoo duruufaysan dastuurka inay ka shaqeeyaan dhammaystirkiisa u taagnaayo kale, baarlamaanka muxuu sameeyey? Maalmo uuna shaqayn jirin inuu shaqeeyo, saacado uusan shaqayn jirin inuu shaqeeyo. Muhiimadda uu dhammaystirka dastuurka uu leeyahay daraaddeed ayaa waxay go'aansadeen iyagu inta tashadeen in saacado dheeri ah iyo maalmo dheeri ah la shaqeeyo si dastuurka muxuu ahay muhiimadda uu leeyahay iyo wakhtiga uu leeyahay loo saamaxo. Waa ku ammaanan yihiin, waa ku mahadsan yihiin. Maalin dhaweyto oo waxaan goobjoog ahay dad badan oo maxaan ku rahda presentation ay guddiga ay u sameeyeen, guddiga website inta sameeyeen, online sameeyeen, ay dadka Soomaaliyeed su'aalo u direen, shacabka Soomaaliyeed su'aalo u direen, ay leeyihiin maxay idinla tahay su'aalahaas. Markaasaa su'aalaha qaarkood kun iyo dhowr boqol, 2000 oo qof dad ku dhowaa hal su'aal ka soo wada jawaabay. Kuwo kale kan 800 oo qofaa ka soo jawaabtay, kaas kunaa ka soo jawaabtay, kaas 2000-aa ka soo jawaabtay su'aalihii dastuurka khuseeyey oo dhan. Weliba meelaha dee baarlamaanka doodiisa ay ugu adkayd oo baarlamaankuna uu ku fogaaday ayay dadka u direen. Guddigaasi farsamo waa baxeen, culimadii intay heli kareen ay u yeereen, waa dhex dhigeen. Waxay dhaheen waa dastuurkii ummadda Soomaaliyeed mucaamalaadkii ay ku heshiinaysay ku dhaqmaysa waaye, fiiriya maxaa diinta ka hor imaanaya, maxaan diinta waafaqsanayn, maxaan dhaqanka suuban oo islaamiga waafaqsanayn, ha la fiiriyo. Culimadii fursaday qaatay, bulshada rayidka eed kaalaya, idinka maxay idinla tahay? Intaas kadib guddiga haddana waxay u yeereen baarlamaanadii dowlad goboleedyada guddoomiyaashoodii, oo weliba aan ahayn processka meelmarintiisa ka mid ma ah, laakiin si loo ballaariyo ra'yiga ugu badan ee suurtagalka ah loo helay u marti qaadan. Intaa loogu yeer, intay yimideen waa la dhex dhigay. Draftigaanaan wadnaa, sidaanaan dib u eegista u samaynay, maxay idinla tahay? Intii ka soo qayb gasho joogtaa joogtay, iyadan waxbay ka dheheen. Meeshaasuu dastuurkii soo maraa. Muhiimadda marka maxay tahay? Dowladnimadu waa inay hore u socotaa, laakiin maalin walba haddaan aan muxuu ahay laba tallaabo horey, saddex tallaabo gadaal aan u qaadno haddaan dhihi tagno, ma soco karno, dawna ma aha. Waa inaan hore u soconnaa. Hore markaan u soconayno, culays, ciriiri, qalqallooc, socdan toosnayn waa laga yaabaa inaan ku soconno, laakiin waa inaan meesha aan joognaa aan joogaynaa bartiis yaqaan bare uma kororto inaan noqonno. Mustaqbal ummadeedna laguma go'aamin karo, lagumana waxayn karo. Maanta marka dadaa waxay u dacwoonayaan oo ay u hadlayaan oo ay ayadoo annaga runtii ra'yigooda uu muxtarim yahay oon ixtiraamayno, inaan la soconin. Xikmadda markaad dhadhamisay waa inaan la soconin oo diidan hay'ad dastuurku sida uu qorayey in dib u eegista loogu sameeyo uu diidan yahay, leanna dastuurku sida uu qorayay in dib u eegis loogu sameeyo waa sidaas socoto waay. Dib u eegista la sameeyey farsamada intay ka qalloocan tahay iyo xaggay ka qalloocan tahay iyo waa dood furan waay, la ogol yahay waay. Waxaa kaloo meesha furan qofka Soomaaliga ee ra'yiga waaba la weydiiyeyba, ra'yigiisa in la dhegeysto online ha lagu weydiiyo, maxaan ku rahdaa, shir wada tashi ha lagu, waaba la ogol yahayba in la weydiiyo. Laakiin qofka maxaa la rabaa? Qodobkan saan loo dhigay waa laga fiican yahay, oo waxaa looga fiican yahay kow, laba, saddex, oo waxaa ka fiican saan in loo dhigo. Qofka inuu yidhaah waa daw, waa gar, waa hadal xubin leh oo la qaado karo. Laakiin qof markuu meel inta soo istaaga yidhaahdo looma dhamma, looma dhamma, maanan aqoonin Soomaali haddaan nahay iyo meeshayna dhigtay iyo meesha aan joognay iyo dib ha loo dhigo, xaggee loo ordayaa, xaggee loo wadaa, ha loo kaadiyo, dib ha loo dhigo, yaa inteen dib ugu dhiganayna, yaa sugaynaa? Ummado kale maa xidigta Mars inoo ka soo guuraa noo soo degayo. Dadkeennii dadka ugu macno badnaay oo aan isugu roonaanayaan gacanta ku haye eh, yaa kaloon u diraynaa. Dastuurku intaasoo saacadood iyo intaasoo maalmoodna baarlamaanku dhex yaalla oo ka doodaya, dadka Soomaaliyeedna waa ayagoo fadhiyana waa la dhex dhiga, waa ka doodeen, ayagoo fogfog oo meelo fogfog jiro dal iyo dibadna waa ka doodeen, waa la soo dhex dhigay.
Welina in laga sii doodo oo lasii ra'yi lagu sii beeriyo. Waxaani waa sheegay, munazal ma aha, Ilaahay agtiisa kama imanin, waa dadaa sameeyey. Wax kasta oo dad sameeyana cilado iyo ceebaal iyo nusqaanay leeyihiin. Laakiin waxaan rabnaa qof kasta oo dastuurkaas ra'yi ka dhiibanaysaa waa xor, waa ka dhiiban kartaa, waana inay ka dhiibataa sidii loogu talagalay ha uga dhiibata. Baarlamaanka doodiisa oo doodaya in badan maalmaha uu doodayo, dad aan baarlamaanka ka tirsanaynaa yaa la marti qaadaa oo baarlamaanka yimaado oo soo dhex fadhiista si ay u dhageystaan, ayadoo live ay tahay oo telefishinkii iyo maxaa kulli laga daawanayo ayaa haddana bulshada rayidka maanta imaada, baarlamaankaa idin marti qaada, dhegeysta, culamaa diinkii maanta imaada, dhegeysta la leeyahay. Doodaha sida ay u kulkulul yihiin ee u adag yihiin waad arkaysaan oo maxaanku irahdaa lagu sameeyey. Walaalayaal, dastuurka hal option basaan furnayn, inta kaleo dhan waa furan yihiin. Dib ha loo dhigo, dib ha loo dhigo option ma aha, suurtagal ma aha. Baarlamaanka 10aad, baarlamaanka 11aad oo maanta joogo inuu yidhaahdo baarlamaanka 12aadaa dhammaystiri doono inuu yidhaahdo suurtagal ma aha. Dowlad ku meel gaara ma ahin, laakiin dastuur ku meel gaaraan ku dhaqannaa. Waana loogu soo dulqaatay, waana loogu soo dulqaatay, waana loogu soo dulqaatay, nalooguma sii dulqaadanayo. Dowlad ku meel gaar ah oo dastuur ku meel gaara wadataa waa daw, waa la garanaya. Dowlad rasmi ah oo dastuur rasmi ah lehna waa la yaqaanaa. War wixii kale wax danina bidayay ahayde, waana soo joognay muddo eh, inaan sii joognaaye sax ma ahan. Dastuurka waxaa kaloo intaas dheer, dastuurka kumeelgaarka ah ee maanta dib u eegista lagu samaynayo waxaa ku qoran sida dastuurka wax looga bedeli karo, meesha ay muhiimadda iyo qaabka meesha muhiimadda ka leedahay waxa waaye ilaa referendum loo qaadayo dastuurkan waxbaa laga bedeli karaa. Horta asay ku qoran tahay, ra'yiga Xasan Sheekh ma aha. Ilaa referendum dad shacabka looga qaadayo oo shacabka uu uga codaynayo dastuurka waxbaa laga bedeli karaa, sidaanaana looga bedeli karaa. Sida looga bedelayna waa qoran tahay. Say adiga kula tahay, say aniga ila tahay iyo say qof kale la tahay maaha. Maxaa khaldan marka, walaalayaal? War dastuurka hala qurxiyo, dib u eegis ha lagu sameeyo, hala dhammaystiro, wixii maxaan ku rahaa ha laga bixiyo, wixii ka maqan ha lagu soo daro, wixii iska hor imaanaya ha la kala leexiyo, dastuur rasmi ah laga dhigo. Markaad intaas shaqadaas qabataan kadib, xataa haddii wax shalay bini aadana nahaye naga hoos baxsaday ay jiraan, ne dib ha loogu noqdo, ha la sameeyo, ha lagu soo daro. Haddii wax shala naga khaldamo zaa'idka oon anficaynin aan mar damba gadaal ka garanayna, war ha laga bixiyo, sidaanaana looga bixinaya. Haddii wax lagu darayo, sidaanaa loogu daraya, waddadaasaa loo soo maraya, waa noo qoran tahay, waa taallaa. Annagoo intaasoo fursado ah haysana, marka meesha aan joogno ka dhaqaaqi mayno inaan dhahno maxaa cudurdaaroon u helaynaa. Waxaa intaas dheer, mas'uuliyiinta maanta hadlaya qaarkood waa xildhibaano. Waajib waxaa loogu leeyahay Alla hortiisa baarlamaanka inay inta yimaadaan horta ra'yigooda meesha ay ka dhiibtaan. Baarlamanna wuxuu baarlaman ku yahay nidaamkiisa inuu raaco, nidaam loo doodo uu leeyahay, nidaam go'aanka loo gaaro uu leeyahay, oo maxaan ku irahdaa loo soo saaro qaraaraad. Laakiin baarlamanka anigu waa tegayaa, waxaan rabaan sheegayaa, waxay ila qumanoo fiicanaan sheegayaa, waana in la qaataa. Dhaqan baarlamaanna ma aha, dhaqan dimuqraadiyadna ma aha, dhaqan maxaan ku irahdaa fiicanna ma aha. Mustaqbalka ummadda iyo dhaqanka iyo habnololeedka ummadda iyo sida loo maaraynayo iyo shuruucda lagu hagaayo baarlamaanka federaalka ay ka soo dhex baxdaa. Dowladnimadeena maalin xukuumadaan leenahay, baarlamaanaan leenahay, maamulo iyo xukuumadda dowlad goboleedaan leenahay oo ayagana sidoo kale u qaabaysan. War haddaan fiicnayn, Xasan Sheekhaa maanta dalka madaxweyne ka ah soo maaha oo shala loo doortay? War haddaanuu fiicnayn, berriyaaba doorashadii soo socotaay, waryaa adigana dhaaf idhaha. Shalayna waa lay dhahay soo maaha? Inta la i doortay ayaa anoo joogaa la yidhi soo maaha, niyow adiga xoogaa ra'yigaaga waa in laga fiican yahaan mudaynaayo, adiga wax yar raalli ah duqyo. Intaan ka baxay layma dhihi karo iyo waa joogaa iyo waa ka dhacaa iyo ma aha. Intaan ka baxay, berrina inaan inta ka baxaan diyaar u ahay.
Diyaar uma ihi 15-ka Meeyaa la i doortay, 15-ka Mey in madaxweynaha aniga i bedelayo ama aniga haddii dib la ii dooranayo, doorashada madaxweynaha 15-ka Mey inay dhacdaan rabaa. In wax lagu daro ma rabo. 3 sano ayadoo ay ka dhiman tahaanaan maanta waxaan soo bandhigo, aan ka hadloohaa sida loo dooran doono 3 sano ka bacdi madaxweynaha iyo baarlamaanka sidii loo dooro lahay maantaan ka hadloohaynaa. 330-ka xildhibaan ee baarlamaanka federaalka uu ka koobmahay, nin ku qanacsan sidii loo soo doortay in mar kale loo soo doorto ma jiro. Waa wada joognaa. Haddii dadkii dee baarlamaanka jooga oo maya annaga sidii hore nala qurxanayd, sidii hore aan raalli ku nahaye, sidayna hanaloo celiyo qof dhahayo, war sidii hore haddaanan rabin oo macal dowlad goboleedkii uuna rabin sidii hore in la isku doortay, ana heshiiskan iyo waxaan hoggaankii dowlad goboleedkaa keenay, wixii shalay laga bartay doorashadii dhacday ayaana lagu saleeyey. Doorasho tii hore ka qurxoon, midii mid ugu qurxooneed ma tahay, ama midda dimuqraadiyadda 100-ka sano iyo 200-oo sano soo jirtay siday isku dooratay miyaan isku dooran doonaa? Maya. Mid sidaan isku dooran jirnay ka fiican ayaan isku dooran doonaa, laakiin weli in lasii horumariyo ayadana usii baahnaa doonto oo kuwa doorashooyin ka dambeeyahay inay kasii qurxoonaadaan ay tahay ayaan isu dooran doonaa. Laakiin dowladnimaduna waa intaas, mar walba meesha la joogo wax lagu sii daro waa. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaal, kalsooni buuxda qaba, hay-adihiinna kalsooni buuxda ku qaba, dowladdiinna kalsooni buuxda ku qaba, hadday tahay dowladda federaalka iyo hay-adaheeda iyo hadday tahay dowlad goboleedyada iyo hay-adaheeda. Ducfiga ay dowladda federaalka leedahay iyo meelaha ay ku liidatahay in la sheego mamnuuc maaha, waa bannaan tahay, waana ogolnahay, waa qaadanaynaa. Haddii aan sida loo sheegay inaan nala qumanayn aan aragnane, maya, nalama qumanaan leenahay. Qof la jujuubayo iyo qof la afqabanayo iyo qof ma hadli kartid la leeyahay ma jirto, iyo qof ra'yigiisa loo nacayo ama loo colaadinaya ma jirto. Laakiin waxaan rabaa qofka ra'yiga lahow, adiguna ogolaaw ra'yul aakhir, ra'yi kale inuu jiro ogolaaw, oo ra'yiyaasha kale hadday kaa bataan raac, gooniha u bixin, yaan dhurwaaga bannaanka kugu cunin. Dalkaani anaa iri waa ka soo dhammaatay, annagaa dalka mas-uuliyaddiisa ugu sarrayno, anaa iri inaan dhahnana ma rabno. Dastuurkaas heshiis dowlad goboleedyada ay soo gaareen, baarlamaanka federaalku yaalla, baarlamaankaa maanta awood u leh wuxuu sidii ilo quman oo danta maslaxadda ummadda uu u arko inuu u dhigo. Aniga ka madaxweynaha aan waxaan arkay niman saaxiibaha oo igu eedaynayo madaxweynihii dastuurka u ololeynaya. War shalay haddaan ummadda Soomaaliyeed shacabka inta soo hor istaaga aan idhi haddii la i doorto waxaan dhammaystirayaa dastuurkan, gurigayga ma intaan fadhiistoon hoosta ka soo xirtaan dhahayo dastuurka waa kaasa hala wado. Sow ballan aan galay Ilaahay hortiisa ummadda Soomaaliyeed aan ku galay maaha dastuurkan inuu dhammaado inaan ka shaqeeyo? Waa ka shaqeeyaa, waana ka shaqaynaa. Laakiin maxaan ka shaqeeyaa? Process aan ka shaqeeya aniga, in laysku yimaado, la tashado, la wado, wakhtiga la ilaaliyo, maxaan ku idhahdaa, la soo gabagabeeyo, maxaan ku idhahdaa inta la ilaalinayo, maxaan ku idhahdaa, wixii ammaanka iyo waxa iyo hay-adaha ilaalinayo la ilaaliyo, ayagana loo fududeeyo hay-adahaas inay waajibaadkooda gutaan. Laakiin dastuurka inuu dhammaadaan rabaa, shaki kuma jiro. Weliba aniga gorgortan igabama jirtaba dastuurka inuu dhammaado, lianna waa ballan qaaday Ilahay hortiisa shacabka Soomaaliyeed uga ballan qaaday dastuurka inuu dhammaanayo. Sanadka u dambeeya miyaan dhahayaa dastuurkaan dhammaynayaa oo term 2025 aakhirkeeda iyo horaanta 2026 iyo 2026 iyo 2025 iyo miyaan dhahaa oo termkaygii bilaa ka dhiman, waxaa ka dhiman la leeyahay, miyaan dhahaa dastuur? Maya, haddaan dastuur ka shaqeyna macnaheedu waa maxay? Maya, waqti hala igu daro inaan iraa waayo. Duruufaan maanta u jeedin oo naga qarsoon, Ilaahayaa mustaqbalka iyo waxaa naga qarsoon garanaya, haddaanay imaanin oo sida hadda maanta wax noogu cad yihiin iyo ixtimaalaadka siday noogu muuqdaan iyo rabitaankeena laysku daro, 15-ka May doorashada madaxweynaha inay dhacdaan rabnaa. Doorasho doorashadii hore ka duwan inay dhacdaan rabnaa. Dadka Soomaaliyeed horumaraan soo samayn. Adeer hebel, ugaas hebel, suldaan hebel, nabadoon hebel inuu dadka soo qoro yidhaaho reerka waxaa maala Cali Maxamed iyo Caashaa maala, maxaan ku Cabdiraxmaan iyo maxaan ku irahdaa Cabdulle iyona ma maalaan, inuu yidhaaho asagu go'aan gaaro keligiis meel inta fadhiisto.
Yaan soo waa noo soo shaqaysa, lianna waa ku heshiinay, saasaan heshiis ku ahayn. Odayaashu waa noo soo magacaabaan, heshiisaan ku ahayn. Waxay noo soo magacaabeenna dushaan saarana, waa qaadana, waa ku dhaqana. War bal aan wax ku darno, waa ka soo gudubnay. Waxaan dhahnay, war yaan hal adeer odagan yaan la dabaajinin oo keligiis aan la dhihin muxuu ahay wax soo qore. Aan dhahno bal qabiilkii kursiga, maadaama weli qabiil uu yahay, qabiilka dhexdiisa lagu tartamo. Soomaali dhexdeeda maaha, qabiilka dhexdiisa, deegaan ma aha. Markaasaa kursigaas meesha qabiilkaas uu joogay loogu tartamay nimaan weligiis imaan oon ku dhalan oon waxaynin inuu qabiilkaas yahay awgiis meesha inta u yimiday yaa kursiga soo qaatay. Maxay ahayday? Waa ku ballanna iyadana saas, qabiilka dhexdiisa lagu tartamo. 51 qofoodaa tartamayso, 51gaas qof 26 qof qofay u codaysa ayaa kursiga soo qaadanaya. Waa heshiis aan ku ballannay, waa ku soo dhaqannay, waa fulinay. Eed la'aan ma ahayn, intay ka eed hebelaa loo hiiliyey, hebelaa la riixay, hebelaa la magaciisiyey, waa iska jirtay. Intaana laga galay bes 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 28,000 oo, sorry, 14,000 iyo dhowr boqol oo qof ayaa ku codaysay sidaas. Soomaali ah ayaa sanduuq warqad ku riday, wax ku dooratay meeshii halka oday uu awal uu wax dooranaya isagu. Waa ka soo gudubnay, waxaan dhahnay war qof iyo cod aan gaarno. Inta sababta asbaabta waxay doontaba ha ahaatee, xisbiye samaysta, xisbiye la sameeyey, inta la waxeeyey, ururo siyaasadeed waaye, xisbiya doorashadii waa suuroobi weyday, asbaabtii u suuroobi weyday, hadda dib ugu noqon maayo. Meeshii hore ma joogi karnee, hore aan u soconnaa la dhahay. Meesha 51 ahayd 101 qof ha laga dhigaa la yiri, oo isla reerkii ah, isla reerkii shalay 51da laga keenay 101 ha laga keeno. Yani 14,000 hadday tii hore macnaheedu waxaa 28,000, 29,000 haddana yaa Soomaaliyeed yaa codaysay oo sanduuq cod ku riday. Sidoo kale intay ahayd iyo looma dhammayn iyo waa la isboobay iyo waa la isxoogay, dadkii saxda ahay ma ahayn iyo eedahaasi waa iska badan yihiin, waa jireen, waana jiri doonaan mar walba, doorasho kastaana sidaa leh. Option maanta ma noo tahay marka inaan dhahno sidii aan u noqono, mase haddana 50 kalaan ku darnay oo 150 codaynaysaan dhahnaa? Maya, option noo ma aha. Dowladda federaalka ee Soomaaliya hay-adaheeda, hadday tahay muxuu ahay fulin iyo hadday tahay xeerdejin intaba, waxaa ka go'an dastuurkan in la dhammaystiro. Dalku dowlad dhammaystiran uu leeyahay oo rasmi ah, dastuur rasmi ah inuu yeesho. Baarlamankana go'aan ka gaaray, sow maaha? Ilaa iyo referendum loo qaadayo weli waa furan tahay. Ra'yi qurxoon haddii aan helno inaan ku darno, ra'yi shalay inuu nala qurxan yahay aan u aragna hadduu ka waxismana inaga dadka Soomaaliyeed weli fursaddaas waa u furan tahay inay yeelaan. Baarlamaanka fursaddaas u furan, sida loo yeelayana waa caddahay. Si ka duwan in loo yeelo ma rabno, sida uu tilmaamayo dastuurka in loo yeelaan rabnaa. Dadka Soomaaliyeed mar kale waxaan rabaa inaan u sheego, waa guulaysanay, waana guulaysanaynaa Ilaah idinkiis. Cadowga Shabaabna meelaan saarnay in badanoo ka mid a, inta kalena haddaan kusii soconnaa, waana ka xoog badannahay, waana ka xoolo badannahay, waana ka dhiirannahay, waana ka saxannahay. Si aan uga guulaysan waynayna marka ma jirto, waa ka guulaysanaynaa. Dowladnimadeenna meelay soo martay taariikhdeeda aan ka sheekaynayey, adeer muxuu ahay Jaamac iyo adeer Calasow bay ka timiday. Maanta waxaan ku dagaalamo haynaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ha loo celiyo talada, go'aan ha gaaraan. Maya ee maya, meeshii hadda aan joognay aan sii joogaynaa, dib ha naloogu hakiyo, ha naloo hakiyo, dib ha naloogu dhigo. Haddii walaal Soomaaliyeed uu jiro oo ra'yi ka qaba dastuurkaas, maantana waa furan yahay, berrina waa furnaa doonaa. Ra'yigana xushmadiisa iyo qadarintiisa uu leeyahay waa la dhegaysanaa. Kii maangal ah, kaan maangal ahayna war kan waa laga roon yahaa la dhahaa, waa laysu sheegaya, waa isqabanaynaa, waa isqabanaynaa. Xumaani ma jirto, dalkuna meel xun uma socdo, mustaqbalkuna waa qurxan yahay. Berriyaana maanta ka fiican haddii alla yidhahdo, berrida maanta ka fiican inaan gaarno yaan rag naga hor istaagina, aan gaarno. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.